Maxkamad ku taalla gobolka Doolo ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii la isku qabsaday wiil yar, laakiin nasiib xumo 9 sano wiilkeed ninka soo korinayay wuu yeelan waayey markii la baaray DNA da, islamarkaana kasoo baxday maxkamadda. Bal arrintaas iyo sidii lagu go-aamiyey iyo wix meesha ka dhacay hal mar isla daawano.
Insha Allah. Saddex nuqul bay ka koobanta, saddex nuqul ayay ka koobantahay, waad aragtaan. Waxay ku qoran tahayna luqadda Afxaariga waa u badan, luqadda Ingiliishkana waa ku jira. Sawir baan ka qaadaynaa insha Allah, booliiskana waa u diraynaa, waana waxaan u dhiibaynaa doktorkana waa u dhiibaynaa insha Allah.
ኮሚኒኬሽን ወንጀል ምርመራ ቢሮ በፎረንሲክስ ምርመራ ምክትል ዋና መምሪያ።
Xafiiska dembiyada heer federaal qaybtiisa arrimaha kan oo kaleeto ayaa warqadan lahaa.
ለሶማሌ ክልል መንግስት ፖሊስ ኮሚኒኬሽን።
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida.
በከሳሽ አቶ አብዱላ ዑመር ዮሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ እሺ፣ በከሳሽ አቶ አብዱል ዑመር
አንድ አንድ Dacwoode Cabdulaahi Cumar Yuusuf iyo
ዑመር ዮሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
la dacweeye Baashe Maxamed Cabdulqaadir
መካከል ባለው የክርክር የዲኤንኤ ምርመራ ጉዳይ
arrintii DNka oo muranka dhalisay oo ka dhex jirtay oo tirsiga lambarkiisu ahaa ha slash
በቁጥር ህ ዝባር 3
3
ዝባር 33
isbaar 33
ዝባር 14 24
isbaar 34 14 24.
14 24 በ0707 2018 ዓ.ም.
0707 2028.
የዲኤንኤ ምርመራ እንዲደረግ
DNA in loo soo baaro Inay weydiisteen waynu ogeyn.
መጠየቃችሁ ይታወቃል። ስለዚህ በጥያቄያችሁ መሰረት
Sidaa awgeed su-aashiina iyadoo laga jawaabayo
ምርመራውን አጠናቀን በቁጥር
baaritaankii oo lambarkiisa uu kusoo dhammaanayo
ዘ 332 ዝባር
ze
332 ዝባር
C 332 slash
ዝባር 48 18
481
ዝባር 18
slash 18
የሆነ የምርመራ ውጤት
Go-aankii ka soo baxay
ውጤት መግለጫ 2
Go-aanka ka soo baxay qaybtiisa labaad iyadoo oo laba warqadood oo isku lifaaqan oo warqadan ku lifaaqan
2 ገጽ በዚህ ደብዳቤ ሸኝነት መልሰን የላክን የምርመራ ውጤት
warqadaa baanu kusoo gudbinay, waanu iisoo gudbinay baaritaankii oo xaqiiqaysan.
መግለጫው የፎረንሲክ ምርመራ
Qaabkan loo soo gudbiyey forensiga lambarkiisu yahay
ምርመራ ዋና አባሪ ማህተም ከሌለው
haddii aysan tiim bara lahayn
የሌለው ዋጋ የሌለው መሆኑን እንገልጻለን።
Maadaama haddayn tiim bara lahayn inaysan warqadaas shaqaynaynin baanu idin caddaynaynaa.
ይህ ከፌዴራል ፖሊስ የተሰጠ የመሸኛ
Waa midii warqadaha lagu soo lifaaqay oo lifaaqay weeye, warqadaha labada warqadood lagu soo lifaaqay.
ውጤቱ ቀጥሎ ያለው ነው። እያንዳንዱ
Go-aankii xagguu yaallaa, laakiin waa lifaaqay taasi.
ይሄኛው ለነሱ ለምክር ቤቱ ለሶማሌ ፖሊስ ምክር ቤት የተላከ ነው።
Waa tii booliska loo soo diray weeye.
ናሙና የተሰጠበት ወረቀት ላነብላችሁ ነው።
Tanna waa midii lagu soo bixiyey naamuunaga ama tusaalaha.
በኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስ ኮሚኒኬሽን ወንጀል
Etoobiya qolada federation police federationka qaybtiisa baaritaanka
ምርመራ ቢሮ የፎረንሲክ ምርመራ
forensic qaybta la yidhahdo baaritaanka
ምክትል ዋና መምሪያ
Ninka ugu ku-xigeenkiisa xafiiskiisa
የላኪው ቁጥር የላኪው
Warqadda yalaaku qudur ka soo diray lambarkiisu waxa weeye
ህ ዝባር 3
ha slash 3
ዝባር 33
slash 33
14 24
14 24.
ምርመራው የተሰጠበት ቀን
Maalintii baaritaanka la siiyey
በ0707 2018 ዓ.ም
waxay ahayd 7dii bishii toddobaad 2018.
ምርመራውን የጠየቀው አካል
Xubnaha soo weydiistay in baaritaan loo soo sameeyo
የሶማሌ ክልል መንግስት ፖሊስ ኮሚኒኬሽን።
Waa xafiiska booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
የናሙናው ዝርዝር
Waxaa weeyaan sirsirkiisuna waxaa weeye
በከሳሽ አቶ አብዱላሂ ዑመር
dacwoode Cabdulaahi Cumar Yuusuf iyo iyo la dacweeye Baashe Maxamed Cabdulqaadir arrintii ka dhex jirtay
ዑመር ዩሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር መካከል ባለው ክርክር የዲኤንኤ ምርመራ
murankii ka dhex jiray DNkii loo qaaday
ጉዳዩ በአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
Cabdulaahi Yuusuf Cumar ninka la yidhaahdo
እንዲሁም በአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድርና እና በህፃን መሐመድ
iyo ninka Baashe Maxamed la yidhaahdo Cabdulqaadir iyo ilmaha yarka oo la yidhahda Maxamed dhexdooda
መካከል የአባትነት ግንኙነት መኖሩን
inuu la leeyahay xiriir aabbanimo
በዲኤንኤ ምርመራ
DNkii markii lasoo baaray in lasoo caddeeyey
ለማረጋገጥ አቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሱፍ
ninka la yidhahda Cabdulaahi Cumar Yuusuf
ህፃን መሐመድ
ilmaha yarka oo Maxamed la yidhaahdo iyo ninka la yidhahda Baashe Cabdulqaadir Baashe Maxamed Cabdulqaadir
እና አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ለዘረመል ዲኤንኤ ለዘረመል ወይም ዲኤንኤ ምርመራ ባለሙያ
DNkii laga qaaday nimankii xirfadda u lahaa DNka
የሰጡት ከአፍ ውስጥ
go-aankii ayna soo siiyeen
የተሰበሰበውን ምራቅና የጉንጭ ህዋስ
waxyaabihii laga qaaday gowska iyo candhuufooyinkii lasoo ururiyey iyo wixii oo dhan marka la isku soo daray
ተመርማሪ ናሙናዎች ናቸው።
Waa meelihii wax laga baaray weeye.
የህፃን መሐመድ ናሙና የላቦራቶሪ መለያ ቁጥር አለው።
Ilmaha yarka oo Maxamed Maxamed wuxuu leeyahay isaga laboratory gaar u ah buu lahaa.
KA 332
KA soddon iyo sidaas
332 KA 332
332 KS baa la yidhahdaa isaga kiisa.
ህዝባር S 01
Isbaar S 01.
S 01. የአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ ናሙና ላቦራቶሪ ምርመራ
Kii Cabdullaahi laga qaadayna KA
KA 332
332 isbaar S 32.
ህዝባር S 02 የአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ናሙና መለያ ቁጥር KA 332
Kii Baashe laga qaadayna KA 332 isbaar S 03.
ህዝባር S 03 03. ናሙናው የተወሰደበት ቀን
Maalintii la qaaday DNA-gan
በ10 07 2018
waxay ahayd 10kii
2018 በ10 07 2018።
10kii bishii labaad 2018-ka.
ምርመራው የተጠናቀቀበት ቀን
Maalintii uu soo dhammaaday baaritaanku
በ21 07 2018።
21kii bishii toddobaad 2018-ka bay ahayd taariikhda Itoobiya.
የተጠየቀው ምርመራ
Baaritaankii la weydiiyey
አቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf
እንዲሁም አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
iyo ninka la yidhaha Baashe Maxamed Cabdulqaadir
የህፃን መሐመድ ወላጅ
Ilmaha yaroo la yidhahda Maxamed midka dhalay
ወላጅ አባት ወይም biological father
ninka aabbaha u ah
መሆን አለመሆናቸው እንዲረጋገጥ ተጠይቋል።
In lasoo caddeeyo baa la weydiiyey kor.
የምርመራው ሂደት
Markii baaritaanka la samaynayey
የአባትነት፣
aabbanimada, hooyanimada, ilmanimada
እናትነት፣ ልጅነት ወይም ሌሎች ቤተሰባዊ ዝምድና
ama xiriirka kaleeto oo qoyska uu la leeyahay DNka baaritaankii laga qaaday markii la dhex galay
የዲኤንኤ ምርመራን ለማከናወን ከአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Yuusuf
ከህፃን መሐመድ እና
ilmaha yarka oo la yidhaahdo Maxamed iyo iyo ninka la yidhaahdo Baashe Cabdulqaadir
እና ከአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ከአፍ ውስጥ የሚወሰድ ምራቅና የጉንጭ ህዋሳት
markii gowska laga qaaday dhicaankii iyo candhuufadii la isku daray
ተመርማሪ ናሙናዎች
waxyaabihii la baaray
በዲኤንኤ ምርመራ ባለሙያ ተሰብስበዋል።
Oo nimankii DNka aqoonta u lahaa ay isugu yimaadeen
ቤተሰባዊ ዝምድና ለመለየት
si loo ogaado ninkaasu qoyska uu xiriirka la leeyahay
የሚያገለግሉ የዲኤንኤ መለያ ክፍሎች
qaybaha oo u xilsaaran baaritaanka DNA-ga
በመጠቀም ተባዝተዋል።
Way isku iyagoo isticmaalahaya way qalabkoodii bay hawsha guda galeen.
ቅድም እያንዳንዱ ናሙና ያልኳቸው ቁጥሮች በሙሉ እዚህ ላይ ተካተዋል።
Wixii hadda aan lahaa gowska laga qaaday iyo candhuufaa laga qaaday iyo wixii oo dhan meeshay soo wada geliyeen.
እያንዳንዱ ምራቅና እንትኑ ሴል ህዋሳት የተወሰዱት በእያንዳንዳቸው label label ተደርገዋል በላቦራቶሪ።
Mid walba gaarkiisa midii looga qaaday wixii oo dhan bay isu keeneen.
የተባዙት የእያንዳንዳቸው ከላይ የተጠቀሱት ግለሰቦች
Dadkaas wixii laga qaaday kor ku xusan
የዘረመል መለያ ምልክቶች
oo qaraabada waxa lagu kala garta ahaa markii la baaray kabacdi
ከተለዩ በኋላ የተለያዩ የሶፍትዌሮችን በመጠቀም
software kala gedisan oo tiro badan inta la isticmaalay
የማወዳደርና የመተንተን ስራዎች ተከናውነዋል።
Inta la baaray oo la isla simay oo mid walba yaa go'aan laga qaatay.
ከላይ የተዘረዘሩት የምርመራ ሂደቶች
Go'aamadaas baaritaanadaa kor lagu soo xusay
ትክክለኛውን ለመቆጣጠር
kan tooska ah in la ogaado
የሚያስችሉ የታወቁ የማወዳደሪያና መቆጣጠሪያ ናሙናዎች
Tusaalayaashii midka Tooska kuugu xirahayay.
Standard positive and negative controls ጥቅም ላይ ውለዋል።
Negative iyo positivekii oo dhan waxaan meeshaan la soo geliyey.
የምርመራውን ውጤት ማጠቃለያ ላነበው ነው።
Marka go'aankii marka ay ka gaareen baaritaanka.
የምርመራ ውጤት።
Go'aankii baaritaankii go'aankiisii.
ከላይ በተጠቀሰው ምርመራ መሰረት
Baaritaanadii kor lagu soo xusay annagoo ka duulayna
ከአቶ አብዱላሂ ኡመር የሱፍ እንዲሁም
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf iyo
ከአቶ ባሻህ መሐመድ አብዱል ቃድር የተወሰደ ዲኤንኤ
iyo Baashe Maxamed Cabdulqaadir DNA-gii laga qaaday
ዘረመል
DNA-gii laga qaaday
ከህፃን መሐመድ
iyo ilmaha yaroo Maxamed la yidhaha kii laga qaaday
ከተወሰደው ዲኤንኤ ዘረመል ጋር
markii DNA-koodii la isu baaray uu isu markhaati furay
ተመሳክሮ አቶ አብዱላህ ኡመር የሱፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf ilmaha yaree la yidhaha Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
aabbihiis inuu yahay buu nasiib u yeeshay
99.9%።
Sidana
99.99%
99.9% buu u yeeshay.
ሲሆን
Arrintu iyadoo saas ah
አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
ninka la yidhaha Baashe Cabdulqaadir Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
ilmaha yarka Maxamed la yidhaahdo inuu aabba u noqdo nasiibkiisa 0% buu noqday.
0%።
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad maqlayseen dee go'aanka isku mar baan ogaanay annaga maxkamadda iyo warqadda meesha lagu furay iyo dhammaan caafimaadka iyo heer deegaan oo hadda weliba aan ogaanba qoraalka meesha ka soo baxay isku mar baan ogaanay.
እያንዳንዱ
Maxkamadduna kolley waxay leedahay hadda geedi socod bay leedahay. Waxaan hadda dhegeysanay qaabkii boolis federaalka qaybta baarista caafimaadka ay kaga soo jawaabeen hiddasidihii dhacaanka ay qaadeen oo ay heer deegaan usoo direen, heer deegaanna ay degmada usoo gudbiyeen.
Maxamed Cabdulqaadir.
Maxkamadda waxay kasoo saartay marka go'aan maxkamadda, maadaama hadda ay ogaatay cidda dhacaanka la haleelsiiyey, waxay soo saaraysaa go'aan. Go'aanka maxkamaddu waxay soo saaraysaa 8-da bisha 8-da bisha 8aad 2018-ka oo ku beegan maalinta Khamiista gelinkeeda dambe 9 saac iyo bar, 10-ka galabnimo markay tahay, ayay maxkamaddu waxay ka soo saaraysaa go'aan.
መሆኑን
Wixii codsi, wixii qorshaha oo dambe, go'aankaa dambe ayay noo ahaanaysaa.
ከመቶ
Kiiskuna saasuu noogu xiran yahay.
በአቶ ባሻ
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.